Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qormo cajiib ah ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa oo af qalaad ku baxaysa weerarkii Hotel SYL. Ambassador Ciid nimay dhahaan waxa uu leeyahay qalin muhiim ah ayaa aniga iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud nalooga xaday Hotel SYL weerarkii lagu soo qaaday. Qormadan saameyn bay leedahay, yacni qormadan saameyn bay leedahay. Haddii aan jilciyana waxaa weeye dunida diblomaasiyadda marka heshiisyada la gelayo qalin iyo buug ayaa feermada lagu feermeeyaa. Marka dal diblomaasiyaddiisii ay muddo kala maqnayd ama ay bilow tahay, qalinkaasi markaasi wax lagu saxiixayo waxaa weeye qalinkaasi si gaar ah ayaa meel loo dhigaa, waa qalin taariikhi ah. De adigu qalin hadda maanta wax fududuu kula yahay kan, laakiin yacni dhanka diblomaasiyadda marka hoteelka waxaa yaalay baa la yidhi qalin oo dowladda Maraykanka markii yacni burburkan markii ugu horreysay diblomaasiyadda dib loo yegleelayay Soomaaliya iyo Maraykan, qalinkii lagu saxeexay heshiiska diblomaasiyadeed ee macnihii Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya, qalinkaasi hoteelkaasuu yiilay baa la yidhi. Hoteelkaasi ayuu yiilay markii lasoo weerarayna qalinku waa qalin dowladeed, waxaa weeye waa la xaday meesha marka lasoo galay. Marka qormada kolley afka Ingiriisiga adinku waad iga badisaan, laakiin anigu waxaan jeclaystay si aan la igu fahmin aadan Ingiriis ama macallinka lugeeya keligiisa aliftay si aan la ii dhihin lafdiga inaan dul istaagno. Markaas kadibna macnihii de sida aan sheegnay qaarkiin waaba iga badisaan, qaarna waxaa weeye ma arkaysa macnihii waaba sii jilcinay, laakiin meeshaan sidaan ayaa ku qoran. Taariikhdu waa Thursday, March 15, 2024. Ambassador Eid Bedel Mohammed urgently appeals to Director of NISA Mahad Salad and U.S. personnel commanding Alpha Group for the immediate return of personnel and national items belonging to Ambassador Eid and President Hassan Sheikh, including State Department pens, a laptop, and other crucial belongings following a terrorist attack at the Hotel SYL in Somalia. The attack, which occurred last night, led to the loss of essential items belonging to the ambassador, the president, and the national treasury. Notably, among the missing items are two U.S. State Department pens used to sign the historical agreement between President Hassan and Secretary Clinton, restoring bilateral diplomatic relations where the United States recognized the government of Somalia. Ambassador Eid highlights the importance of the historical agreement in the relationship between the two nations. In light of this unfortunate event, Ambassador Eid urges the cooperation of the Director Mohad Salad and the U.S. personnel overseeing Alpha Group to expedite the return of the taken items. These items hold not only personal but also diplomatic significance for Somalia and the United States. Ambassador Eid believes the government of Somalia remains steadfast in its commitment to its partnership, which the United States and the And expresses gratitude for the support and cooperation of all parties involved in involving resolving this matter promptly. Waayahay, qormada ugu dambeyntii waxay leedahay background. The signing of the historical agreement in 2013 marked a significant milestone in diplomatic relations between Somalia and the United States, ushering in a new era of cooperation and partnership. Secretary Clinton's remarks highlighted the agreement's importance in paving the way for a brighter future for Somalia. And B, picture empty U.S. Department boxes where Alpha Group took two pennies out of boxes and dropped on the floor. Meeshaan Ambassador Ciid wuxuu leeyahay, aniga iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Hotel SYL waxaana looga xaday oo na looga dhacay weerarkii markii ciidamada Alpha Group ay soo galeen. Taliyaha NISA ciidamada uu u taliyo Mahad Maxamed Salaad macnihii waxay naga qaateen qalinkii, ma arkayse, lagu saxeexay 2013-kii ee xiriirkii diblomaasiyadeed ee dib loo unkay dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya, ama labada bulsho, bulshooyinka Soomaaliya iyo Maraykanka. Marka qalinkan waxaa iska lahaa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo Ambassador Ciid. Sidoo kale laptop baa la iga qaaday buu leeyahay, iyo alaab kale oo muhiim ah oo diblomaasiyadeed oo lagu bililiqaystay Hotel SYL. Haddaba Ambassador Ciid wuxuu ka dalbanayaa madaxa hay-adda NISA, ninka la yidhahdo Mahad Maxamed Salaad, in uu, ma arkayse, alaabtaasi uu soo celiyo muhiimka u ah dowladnimada oo ma arkayse ay wada leeyihiin, yacni ummadda Soomaaliyeed, oo taariikhiga shayaasha macnihii taariikhiga ah, qalinkaasoo macnihii heshiiskii taariikhiga ahaa dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya loogu saxeexay. Haddaba su-aal baa isweydiin mudan: dowladii hadday meel timaado wax miyay xaddaa? Ciidanka amniga adduunyada, ciidan amni hadduu wax baaraayo, hadduu wax badbaadinayo, Ilaahay baa badbaado leh. Haddii, ma arkayse, xere uu galayo, haddii guri shacab uu galayo, inkastoo guri shacab xataa markuu galayo warqad maxkamadeed ay ku geli karaan waaran, haddaba laakiin hadday galaan, macnay dahabka miyay qaataan? Ma gogoradahay furtaan? Ma saraawiisha ayay dhacaan? Ma boorsooyinkay gacmaystaan? Ma arkayse macnihii laabtoobyaday qaataan? Ma qalimaantay qaataan? Ma buugaagtay qaataan? Ma rasiidhada? Ma dollarka? Ma yuurada? Wixii markaasi kaasada ku jira miyay la tagaan? Ma kabahay qaataan? Ma baabuurtay hore u dhacaan? Marka soo ma dhihi karno, yacni dowladda haddii, ma arkayse, Hotel SYL ay gashay oo ay dhahday, ma arkayse, macnihii dad baan badbaadinaynaa markii ugu dambeysay, soo ma ahayn in alaabta meesha taallaa ay ammaan siiso? Ma inay gacan marsi samaysaa? Ma inay wax boobtaa? Marka soo ma dhihi karno marka jabhadihii USC da oo kale markay soo galaayeen dhicii socday oo kale weeye waxa dhacaya? Su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed baan weydiinaynaa. Magaalada Muqdisho geesta kale waxaa lagu ceejiyey, ma arkayse, macnihii qof xalay sida la sheegay waxaa loogu soo dhacay kor, kadibna ceejaa lagu dilay iyadoo dadka aan dareemin. Ceejooyinka la isku dilaayo iyo, ma arkayse, macnihii xabadaha iyo sida la isu gubaayo Xamar way ka soo dartay, iyadoo caasimadda Soomaaliyana ay ka taliso dowladda Damuljadiid oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Awdheegle waxaa la sheegay maalintii shalay ahayd iyadana in suuqa uu gubtay, suuqii Awdheegle inuu gubtay ayaa la sheegay. Dabcan khasaaro waa uu jiri karaa, suuq dabi uu ka kacay de waa la dareemi karaa inuu khasaaro jiro. Marka si kastoy ahaataba xaaladda faraha ayay ka baxday, isbaaro ayaa loo bareeray, dhac ayaa loo bareeray, boob ayaa loo bareeray, qaraxyo horlena magaalada Muqdisho waa ay hee ku jiraan. Dardaarankeena waxaa weeye, haddii aadna dhibsateen cafis, annagu mar walba wixii jira inaan idiin soo bandhigno ayaan ku talagalnay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor.
Haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, walaalayaal. Firdowsa.